Cabaye walaalo, yaa kula goosgoosanaya? Dad caafimaad qaba, wadnahooda caafimaad qabaan baa lala goosgoosanaya. Ma qof marqaansan oo qaadku intuu ka maqan yahay miyaa anuu la googoosan karnaa? Ilaah baa nala he, lama googoosan karno. Cunug yaroo GP-na meeqaamkayga maaha. Naag ragga lagu tiriya baa ahay, naag rag tafa haystaan baa ahay, naag rag iska karbaashto, rag wax iska tiraada baa ahay. Anuu dhoocilaa yararkaa walaal macaan cag baa ku hayaa, waqtigeedana way imaanaysaa. The day aa kaa jawaabaya taana way imaanaysaa, gacan bayna noqonaysaa. Wallaahi inaysan u noqonayn baa ku idhaahday. Wax la yidhaahda mataqaanaa toola hadal meeqaamkaygana ma aha, sharaftaydana maaha, shakhsiyadaydana kuma soo baxayso dhoocil yar oo mataqaanaa TikTok soy iyo siige ka dheesha oo qolalka ka siigaysa oo habeenkaasoo dhan marqaan ayadoo fadhida qaylayso, taqsiin u taagan tahay, soy garaacaysa. No, ma aha aniga meeqaamkayga. Meeqaamkayga ani waa garanaya iyo qofka ahay. Anu run baa kuu sheegaya, gabadh yaraydoo intaa tiqaantiqayso sa ay isku qabsateen, diraca intuu lugta u galay kursiga baa ku idhahday futofuto meesha u fariisatay. Ani noocaas miihi saaxib, ama adaa calafkaaga qaadanaya amana calafkayga qaadanaya. Only true, that's true, taas reality. Horta mid taasaa kaala hadlayaa, hana isku malayn ma jeerteen adiga sno mii tihid walaa. Waxaa tahay gabar yar oo ashraafa, ma fahantay? Horta adiga malakumoodkaaga haddaa soo raadsatay. Gabdha yararoo Xamar waxaa kula jooga masaakiin ah oo afka ah iska caysaan oo bannaan ah kala martaan. Anuu noocaa ma ihi. Boosaasaa ku dhasho, ka imaaday, xaafadda ka soo baxayna Ridwaan baa la dhahaa. Gabalku hadduu dhacana lama galo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa la garanayaa. Gabalka hadduu dhaco xaafadayda lama soo galo. Boosto laba xaafadood baa dangerouska ah, waa Orod iyo Ashaado iyo xaafadda Suwaaqroonka. You know everybody. Qofka ahayna aniga shakhsiyadayda inaa adigoo kale aa baratid ma ahan, ee inaa gacantayda isku kaa bara waaye, ma fahantay? Waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana isbaranaynaa aniga adiga. 0.5 markii la sameynaya 0.2 baa tahay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddaa gaari dabadiisa intaa xarig qoorta kaaga xiro aa kugu jiido nagtaada intaa sii diyaariya, haddaa saa sameeya xataa, wallaahi bilaahi tallaahi inaada dad ulahayn waxmay. Sababtoo are dad waxaa jeclahay aniga aa iska celin karo, aniga wax iska kay dhihi kara, ila googoosan kara, inaa qabiil ahaan xataa u caaya baa jeclahay. So ma jecli inaa mataqaana, laakiin baa macaan marqaankan kaa tira bata oo aada dadka u garanaynin, aada kala garanaynin sida isku dhaan baa ku dhihi lahaa. Shalay qoftii dhehaysa qof bini aadan ha iisoo raacin aduu ahaa nin habi. Hadday ninka shalay aa la socotay ee mataqaanaa kaa soo ceshatay, markay fiidiyow soo dhigto iyo qofkii habi soo hadal qaadaba, isnod inuu mataqaanaa inaa adiga israacsiisin ma ahan. Qofkan careless kaga dhig. Shalay intaa soo gashid baa heese social media ku dhex daaranaysay, ha baxo ha ada ku haysay, qalbadu ku jabnayd. No, saa noloshu ma ahan siista. Runta kuu sheegayaa, guuxaagaa ka dheeraynaysaa. Anu am coming home saaxib, wadanka waa usoo socdaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ereygaa iga qora. 5200 baa tihiin. Fiiri, ereygaa iga qora. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi baa ku dhahay. Yah, anu ma ihi reexamarkiinan oo intaa wada mataqaanaa iscaydaan luuqa canjeeladii meelaha iskugu tegay miihi. Faceka face waana iskugu hor imaanaynaa, waana is arki doonaa, waana kala calaf qaadanaynaa. Anuu kuma dhahayo waa ku dilayaa, laakiin waa kala calaf qaadanaynaa. Tii la diloba halkaa maraysa. The point aan kaa dhahaya waa taas. Tan labaad aan kaa dhahayana, ani ragga ilma adeerteeya luuqa waa u geli kartaa, shaxaad iyo mataqaanaa siigo iyo wax walba u samayn kartaa, laakiin aniga iima soo dhexmari kartid. Ma dhihi kartid Hudo sidan sidan naa cunugan yarka haddaa u kala kicisay. Weligay maradayda saa iigamuusan faydin, adaa afkaaga nagu dhahayay oo ka qaylinaya, ma fahantay? Gabar yara waxaa tahay qaad cunta, nolosha ka dhacsan, shiishad meel luuq walba lagu taataabta ku cabta, 2 sano iyo ku dhowaad hal wiil iskala deganaa, qol iskala deganaa, dedhey aana mataqaanaa aanan mehersanin oo mataqaanaa xalaalsanin. Naanoo markaa kacsano, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, kaan jeclahay. War may rabtaa? Haa hoo dee aabbaha ila hadal, waa xalaalsadaa, xalaal baa ku wastamaaniyo. Laakiin aduu sidaa ma tihid. Tii waxaa tahay kunka shilin ay soo shaqayso social media walaa intuu qaado intaa qaadid u geynaya ninkabaa tahay. Intuu kaa dhaqaaqa haddana habi ku noqday. Habi maxaa loogu noqday mataqaan? Waa naag qiimaheeda garanaysa, waa naag isku kalsoon, waa naag quruxdeeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda garanaysa, mana caytanto. Wallaahi waa bilaahi tallaahi, habi inta ku support garay waa intaas. Maskaxday dadka kala dagaalantaa, maskaxdayna kaala dagaalanta. Maskaxiyan bay kuu dishay, caqliyan bay habi kuu dishay. Kaala hadlay israacsiin baa ku dhahay, iska ilow baa ku dhahay. Waxaas ma is ilowsiin kartid, isma raacsiin, waa israacsiisa noloshan dhan. Horta mid taasaa kaa leeyahay.
Gabar qalbada ku soo jebisay waa qof walba oo Daarooda ka dhex arkaysaa oo gabar ah. 10 jeer bay tiri saaxiib baa la tahay. Naa wallaahi Habi halkaas iga maqlaysaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Habi kool intaa isla korno weligay inaana 5 minutes la hadlin. Soo inaad ertay maaha, saaxiib ma nihin. Ayadoo darteed cuqdad ah ka soo qaaday baa aniga xalay igula dul dhacday. Anyway, anuu Puntland baa ka imid, Boosaa ka imaaday. Qofka ahayna waa la garanayaa shakhsiyadeyda. Nin waa la googoosan karaa social mediahan intaa ka fogahay. Nin yes wax waa iska dhigi karaa, laakiin wallaahi gabar inaan la googoosanaynin, welibana GP ah, weliba social media hadda dhow soo gashay, no way, lama googoosanayo. Ee inaad waxaa ku leeyahay, aniga adi il iyo aragti baa naga dhaxaysa, waana isku imaan doonaa, waana is arki doonaa. Halaasaa kaaga baxaya. Marka haddeer walaa markaa marqaantid oo qaad aa kasoo dheragtid, aa qaad cuntid oo aa mataqaanaa toolasamada aa ku jirtid, qaadku markuu kaa baxo cirka aa maraysid, yaa dadka kala garo baa ku leeyahay. Qofka qalbada ku jabiye iyo qofka asxaabta la tahay iyo qofka mataqaanaa ha isku qarxin dadka. GP caadiya hadda isku bedeshay. Naa sanad waxaa qol kugu hayay wiil Donkaarlo iyo la dhaho Baabajey oo ummadda dhan kaa xirxiray oo ku qabtay, waa kasoo farabaxsatay, qalbadii baa caadi kuu jaban. Annagu ragga sida shaatigii baa nugu kala bedelnaa. Reality waa kaala hadlayaa. Ragga waa kala bedelaa. Anaa ku dheela, anaa maskaxdooda ku ciyaara, ani layguma ciyaaro. Adigoo kale ani hadda ahaan lahaa mar horaa waalan lahaa. Naakashka oona lacag haysan oo xoolo haysan oo qurux aana ku ogeyn baa ku waalato noocan ku noqotee. Ilaah baa kugu dhaariya, walaa macaan haddii nin lagaa qaadi lahaa baa ku yidhahda 3 feet ah, gym qaada, quruxlow ah, maxaa see noqon lahayd? Waa waalan lahayd, dharkaa dhigan lahayd social mediaha. Intaasaa kaaga baxayaa. Gabar oo qalbadu jaban tahay baa tahay. Ninkaas oo shalay intuu kuu soo fariistay aya kaaga hiiliyay gabar kaloo Majeerteenoo ku dhahaya naayana adeertay ku dhahayay baa hal mar uu Habi doortay, adiga Habi badda kaa raacday. Hooyada iyo reerkaaga Xamar bay kula degan yihiin, lama joogtid. Doonkaarlaa guri kuu kareeyey, gaari kuu soo qaaday, waa ku soo caasisa, waa ka soo carartay. Hadda dhibka ku haysta waxay tahay, walaal, yaa kaa bixinaya kiradii? The point taas waay, yaa kiradii kaa bixinaayo? Wallaahi bilaahi tallaahi ma jeclay inaa wax kaa sheego ku caayo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi adaa isku kay qarxiya. Inaa naagna meher baa xira, nina qool baa xiree. Maalinaa maanta ahayn yaa waa issoo hor istaagi doonaa. Anuu ma aqaani intii social media layska cacaayo, laysoo hor fariisto, in laysla qoslo, la dhaho raallo oo luuqa intii layska dhaho, hadhow laisleeleefo oo TikToka kaamirada intii laysku soo aadiyo laysku dhadhejiyo. No, taa anuu mid taqaano ma ihi. No, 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 anuu noocaas ma ihi. Anu run baa kuu sheegaya. Gabadh yaraydoo aa intaa tiqaantiqayso saa ay isku qabsateen, diraca intuu lugta u galay kursiga baa ku idhahday futofuto meesha uu u fariisatay. No, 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 anu noocaas ma ihi saaxib. Ama adaa calafkaaga qaadanaya amana calafkayga qaadanaya. Only true, that's true. Taas reality horta mid taasaa kaala hadlayaa. Hana isku malayn Majeerteen adiga snow mii tihid walaa. Waxaa tahay gabar yar oo ashraafa. Ilaahay waa tollaahi, haddaa gaari dabadiisa intaa xarig qoorta kaaga xiro aa kugu jiido, nagtaada intaa sii diyaariya, haddaa saa sameeya xataa, wallaahi bilaahi tallaahi inaada dad ulahayn. Waa aad ba uga xumay, sababtoo are dad waxaa jeclay aniga aa iska celin karo, aniga wax iska kay dhihi karaa, ila googoosan kara, inaa qabiil ahaan xataa u caaya baa jeclahay. Marqaankan kaa tira bata oo aada dadka u garanaynin, aada kala garanaynin, sida isku dhaan baa ku dhihi lahaa, kuuma cuntamayso. Lambaro horta taa adaa halkaasa kaaga baxayaa. Labana ragga ilma adeertayo social media ay haysto, haddaa aan life ku jiro aan ka hadlayay baa sheegaya. Anihuda ahay 10 years ya 10 years baa social media ka xabad ridanaya. Anuu aan ku jiraa maanta afartiinan xanuunsan oo sarkhadaysan ya oo aniga i haysta. Waxaa leeyahay wiilashiina siwaaqroon iyo raggiina siwaaqroon oo ani i daawanaya, adeer gacaliye, adinkaa weeye wax karbahayga imaan lahaa oo u jawaabi lahaa maanta waa adinka. Ma fahantay? Adinkaa kuwaana inku daynayaa. Soo baxa baa idin leeyahay. Iska daaya kalluunka anaa ku dhex jirtaan, walaal macaan, iyo baddaana habeenku saaxanaysaan intaad daysaan. Yaa teeda kale gabadha yartaa kusoo noqda. Fatuush ha iga dhex arkin ani. Fatuush haddaad jeceshahay oo rabti inaad la heshiisid, walaal, shalay baa intaa ciwaan GB intaa qaatay baa ku caynaysa gabadhaa ceesh wada cunteen oo walaashaaya oo meel bow macaan waa kusoo qabanayaa jini baryo aa meel ku wada ceeshteen baa intaa gashay, ciwaan yar dhex gashay baa caynaysay oo aflagaadaynaysay. Ma fahantay? Horta adiga malakumoodkaaga haddaa soo raadsatay gabdha yararoo Xamar waxaa kula jooga masaakiin ah oo afka ah iska caysaan oo bannaan ah kala martaan. Anuu noocaa ma ihi.
Boosaasaa ku dhashoo ka imaaday, xaafadda ka soo baxayna Ridwaan baa la dhahaa. Gabalku hadduu dhacana lama galo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa la garanayaa. Gabalka hadduu dhaco xaafadayda lama soo galo. Boosto laba xaafadood baa dangerouska ah, waa Orod iyo Ashaado iyo xaafadda Suwaaqroonka. You know everybody. Qofka ahayna aniga shakhsiyadayda inaa adigoo kale aa baratid ma ahan, ee inaa gacantayda isku kaa bara waaye. Ma fahantay? Waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana isbaranaynaa aniga adiga. Marqaankana yuu kaa tambadinin. Isxaji baa kule intaa kuu imaanayo. Attention baa raadinaysaa qol walba inta qof anaa nin albacaan ah u taagana u jooga. Yaa kula goosgoosanaya? Qof marqaansan baa ta every night qaad ku fadhiya iyo shiishad cabaye. Walaalo, yaa kula goosgoosanaya? Dad caafimaad qaba, wadnahooda caafimaad qabaan baa lala goosgoosanaya. Ma qof marqaansan oo qaadku intuu ka maqan yahay miyaa anuu la googoosan karnaa? Ilaah baa nalehe, lama googoosan karno. Cunug yaroo GP-na meeqaamkayga maaha. Naag ragga lagu tiriyabaa ahay, naag rag tafaa haystaan baa ahay, naag rag iska karbaashto, rag wax iska tiraadaba ahay. Anuu dhoocilaa yararkaa, walaal macaan, cag baa ku hayaa. Waqtigeedana way imaanaysaa. The day aa kaa jawaabaya taana way imaanaysaa, gacan bayna noqonaysaa. Wallaahi inaysan u noqonayn baa ku idhaahday. Wax la yidhaahda mataqaanaa toola hadal meeqaamkaygana ma aha, sharaftaydana ma aha, shakhsiyadaydana kuma soo baxayso dhoocil yar oo mataqaanaa TikTok soy iyo siige ka dheesha oo qolalka ka siigaysa oo habeenkaasoo dhan marqaan ayadoo fadhida qaylayso, taqsiin u taagan tahay, soy garaacaysa. No, ma aha aniga meeqaamkayga. Meeqaamkayga ani waa garanaya iyo qofka ahay. Qofta waxaa tahay giftarada laga iibiyo. Soo qof noocaasa aniga isku meeqaam ma noqon karno, meelna ma wada istaagi karno. Ma fahantay? Hadalka kuu soo gabagabeeyey, aniga iyo adiga il iyo aragti baa naga dhexaynaysa. Welibana Xamar baa kugu imaanaya, meel aanan u dhalan, noloshaydii aana teginin ba intaa ku imaado baa ku kala calaf qaadanaynaa baa ku leeyahay. Sababtoo ah gabar yar inaa u booteeyo oo hadallo dhaho, walaahi wabilaahi watallaahi, argacaliye caawa hadalkaasa xaal igu noqonaya oo lay u qabsanayaa, sababtoo ah aniga la iguma baran dhoocil yar inaa la googoosto, la jaqjaq dhaho. Anyway, kasoo gudub, walaalay macaanay. Fatuush aniga miihi, habina ma ihi. Wiilkaa yaroo habi kaa kaxaysatayna anuu miihi. Huda Saalax Cumar baa laydhahaa, TikTokana waxaa ku joogaa Huda Amuun. Ma fahantay? Balaayaa soo doonatay. Haddaa gabar intaa cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda intaa ku dheeshay, ay xaflad kula joogtay, kula niikinaysa, ku arkaysa, ku fiirinaysay. I'm so sad, wallaahi, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, anoo adiga iyo ayada adiga ku yara aqaana ba, wallaahi waa bilaahi tallaahi, gows dambeedka ugu dambeeya ka ciishooday, sababtoo aan naag ani cirdigaygii sharafteyda intay live soo kortay ku dheesho ay tiri nin ayadoo la hurdaa loogu dul yimaaday, inay live intay xaflad ila timaada inay saan ii hor fiir igu hor niikiso. Wallaahi meel noocaasa kama imaan, umana aanan dhalanin, mana ihi qof noocaasa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahay, haddaa noocaa dad aa la joogtid, balaayaa soo doonatay, dab baa soo doonatay, waana gubanaysaabaa ku idhaahday. Dib oo dambana kaa soo hadli maayo. Hadda Hudaha iga soo hadasho, waa kaasaa aniga ha ii soo jawaabto. Wuu kusoo diray miyaa? Huda adiga u jawaab baa lagu soo yiri miyaa? Naa kama haraya kan, waa dhabayaa. Hadduu dhintaana ka harayn, hadduu nool yahay baana ka harayn. Hadduu dhintana wallaahi waa bilaahi waa tallaahi uu iga hormaro. Hadda idiin sheegaya, 7000 oo qof baa igu daawanaysaan. Kuwiin Jabra hadduu iga hormaro oo uu iga hor dhinto, meydkiisa markay ummaddu ka dareerto janaasada, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, samaacad baa la dultegayaa maalintaa boodada, maalintan xumaa ama saxaasoobay ku xiltira wanaag anigoo xoog leh. Shalay maalintay boodadu i qaawaneed, ninka intuu soo fariistay yiri ilmaha laga qaato, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, 1000 qof baa social media isdagaalnay, bannaankaasaa ka maray. Waxnana waa galaa, waxnana waa gudaa. Anuu qofna si loola dagaalo waa aqaanaa, qofna si loo nooleeyo waa aqaanaa anuu, laakiin waxa u dhexeeya ma garanayo. Maalintaasaa isku kaydayday, ama cunug yaroo soo dirsata ha isku kay qarxiyo, ama gabar yaroo aa soo dirsata ha isku kay qarxiyo, the day aan jaanis kugu helo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaana ku daynayn. Adigana meel ku qoro, si fiican meel ugu qoro. Queen of Jubbaland baa la hadlayaa. Meel ku qoro. Cunug yar aniga waxay dhehaysa khaniisad yahay, khaniisadu dhashay. Nina xale waxaa lahayd saddex guri baan ka guuriyay, saddex guri. Waxaasaa Majeerteen sheeganaya, waxaasaa reerkayga sheeganaya.
Waxaasaa mataqaanaa toole meeqaamka raggayagii aan aqaanay ee naagaha laga mari jirin ee geesiyaashaha ee waan ku yidhaahday adeer gacal iyo u dhiman jiray gabar, waxaasaa sharafta ka qaaday. Taa intaas soo baxday, ninka bannaan ula baxday, dhahdi kaali iska kee celi, feeruhu intaasay kula egyihiin, maa ninka iska celisa. Markaa leedahay saddex guri baan isku bedeshay oo mataqaanaa toole isku maa sukuurad intaad soo kaxaysatay halkaa istaagsatid aad dhahdid soo soconiyo. Kambaala inaa u carartayna waa la sheegay, inaa ka carartay soo mataqaanaa toole Nairobina waa la sheegay, oona lama raadsado. Anaa runta kuu sheegaya, dadka lama doondoonto, xiniyaheedaa la yeeshaa. Wallaahi anoo gabara, waa bilaahi waa tallaahi, 10 nin hadday qabato 10 ya waxaa leeyahay yadee jaaniskiina haysataan, waxaa rabtaan samaysta. Eray wanaagsanna igama soo baxay, ereykii ugu dambeeyay gacanta tan ugu dambayso oo naftu iga sii baxaysaa sii tuuri lahaa niyo. Laakiin aduu kii lasoo duubayay oo futada saa ugu aadinayo kalaa noqon lahayd. Wallaahi waa bilahi haddii lagu qaban lahaa. Kaasaa ka nooshaa afkaas sida hudo loo caayaana taqaanaa. Godhob godhob dhalay baa tahay. Garow markaad joogtayna waxaa tiri Khaalid Mulla iga soo baxsaday, Xamarna waxaa tiri Abgaal baa iga soo baxsaday, Nairobina waxaa rabtaa inaa isku shaabadaysay Ogaadeen baa iga soo baxsaday. Kaama baacsan Ogaadeen, nin baa doonatay, ninkii social media kuu soo fariistay, kaalay buu ku yidhi iska kee celi, soo tag life qaado, meel dhigo telefoonka iska celi. Raadsada Yaxbul asagoo keligiis ah oo Majeerteen kale haysan buu intuu social media soo fariistay buu yidhahdee no badi aniga iisoo dhawaan kara male, xiniyaheedaana leeyahay, halkaasaana ku joogaa. Ma dhihi kartaa inta adugu? Ma dhihi kartid dee. Waxaa rabtaa inaa mataqaanaa kaar fictama noloshaada intaa nooshahay aa xoqatid. Waa lay raadsanaya, waa lay baacsanaya, waa lay dilayaa, hoogayoo ba'ayay noloshaydiyay, waa warayda baa ku haysaa. Ma shaqaynayso saaxiib, ma shaqaynayso. No, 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 ma shaqaynayso. Wallaahi haddaa waddanka joogi lahaa aniga inaana nafar bini aadan oo aanan iscaynayn, qofkii laba eray dhahaba waa u tegi lahaa. Walaasoo ima rabtid haa dee kaalaa noocaasaa ka imin waddan kamaana imaanin. Raggu intay kaamirada qaataan niyo halkaa dhigtaan niyo ay iscaynayaan, wallaahi inaana ka imaan. Waa bilaahi waa tallaahi. Naaguhuna intay social media waxay rabaan iska dhahaan ee xaflad aroos iskugu yimaadaan, maalinta ku xigta ay isla niikinayaanoo hal hees ku wada ciyaarayaan. Warno nolol waxaase kama imaaniyo. Run baa kuu sheegaya, maalintaa Yemen mareeyey aabbahay uu iqabtay, uu rabay inuu isoo celiyo, soo cararayay, soo tahriibay, hooyada waxay tiraaday wax walba anaa bixinaya, iisii daa, wax kale lama dhahaynine. Yaa intaan boosto dadka toori suro ba waxaa dhihi jira hooyaday baa kutolaysa farmasigeenaana daawo lagaa siinayaa. Kibir halkaasaa kasoo gaaraniyahow. Ma garanayo dadkan social media hadda ku jira oo welibana wadanka jooga waxaanay samaynayaan. Anoo haddaba am coming home saaxib, waa soo socdaa, ma fahantay? Yaa anaa imaanayaa Muqdisho, waana u soo socdaa Nairobida la sheegayo. Ninkaa intaa iska daysa, anoo gabara baa kuu imaanaye. Ninkaa raadsatay intaa iska daysa, anoo gabara baa kuu imaanaya. Jabrow, haddaa nin tahay oo xiniyo leedahay oo hooyadaa ku dhashay, shuubaa ku dhashay, saaniyad baa ku dhashay, hadday naagu ku dhashay intaa ii soo baxdid, nin haddaa tahay bannaanka iisoo istaag carar, anoo gabara baa kuu imaanaya, kuu soo baxaya. Waxaa kaala caytamaanuu raggaa inaa la gogoosta laygu bartaye, naaga inaa la gogoosto layguma baranine. Ani adigana waa is arkaynaa, waana is helaynaa, waana imaan doonaa Muqdisho, waana imaanayaa, waana usoo socdaa hadduu Ilaahay nafta raali iiga dhigo. Teeda kaleeto waxaa arkayay adad isku kay qarqarxinaya marka meel walba istaaga saasa u tegaya, soo maaha? Waa lagu soo wacaya horta qolalka. Mid xunoo kastuuma hebelkaa kastuuma la dhaho baa jira oo laangaaba asagana nin oo laangaabyadu ilaa waa isku daqnadaan, kaana laangaab buu ahaa, hadda ogaaday. War Maariish Beauty baa qalbada jebisay, intay 50,000 oo doolarka qaadatay bay aroosatay. Kiibaa wuu kusoo wacaya Snapka soo dajarinaalaymo kaalo qolkaal bariimo. Ilaaliyo, qof walba ha is ilaaliyo, qof walba waa la gaadaya. Hadda anaa runta idiin sheegaya, biyadana uma sameeyo shod out. Laangaab yahow laangaab ku dhalay ee qalbadu jaban tahay ee gabadha laandheere ee darbi Daarood intay $50,000 ay ka qaadatay dhulka u eegtay yaa oo lacagtiisi nin loo geeyey kastuumayahay kastuumadu dhashay ee baa kuri baaqada. Adigana candhadaadii baa walaal macan waxay cararaysaa Canada iyo lacagtaadii xoolahaagii baa Canada yaalla, raadso. Adna intaasaa kaaga baxay. Sakana Wada Saalax Cumar, anagoo iyaday hal wiilba ifka dhashay, wiilka labaad ee aabbahay uu ku xisaabtamo u dhalay. Ilaahay waa tallaahi, ma haro, ma haro. Haddaa maqli jirtay kan wadkaa kaa reebay, wadka qof hadduu qof ka reebay waa ani. Ma haro, mana mataqaanaa gabado. Qofkaa ishaynana waa ishaynaa, kaana ishaynina. Tuubaraacna ma aqaani, mana aqaani laalaab meel loo galo, mana aqaani qof bini aadan oo la dulmiyo oo mataqaanaa toole lagu xadgudbo.
Qofka ishaynana waa ishaynaa, kaana ishayninna banaankaasuu uu iga nabadgalaa, banaankaasuu iga maraa. Ma fahanteen? So waxaa leeyahay qof walbo isku kay qarxiya cunug xuno, asagana waxaa ujeeda fitada dhiig kule tiriya. Mid baa soo koray horta, sawir baa ila qaadata, hambalyaa ku leeyahay wiilkaaga kaana laangaab baa lagu sheegay. Allahna baaya Cismaan Maxamuud oo iga raal noqday, Cismaan Maxamuud baa kaa umalaynayay, laangaab baa lagu sheegayay. Laftiisi mar dambaa ogaaday, waagi hore waxaa u malayn jiray Cismaan Maxamuud. Igu dhacday hadlay, waxaa la yidhi adeertaa baa la yidhi, gabadhan ina adeertahay maxaa kaa soo galay baa la yidhi. Fiiri inuu garbaxa soo maahayn ina adeeray, aniga banaankaasaa kaa mar waayo ma aqoonin. Ani qof waxaa iska celin karaa aniga isdagaalsanahay, qof aana isdagaalsanayn oo edabdarre igu soo raadsada oo gardarre igu soo raadsada in adeer maxaan kula dag, maxaan ku caayaa? De anu dadka noocaasa mi'i. Waxaan ku yidhi, maxaa iga rabtaa? Qolkii baa lasoo saaray. Bal nin yidhi, in adeer iga raal noqo, jabrana anaa ka mas-uula. Bal ilmi adeerayaalow, Ilaah baa inku dhaariy, 5000 baa igu daawanaysa, waa idin gartirtay. Wuuna la joogaa baa layidhi. Haddeere nin nin u hadlaya oo saddexda iyaduba waa simana, saddex qof oo Majeerteen aan anayn, nin kale u hilinay u hadlaya maanan ahayn. Ilaah baan inku dhaariya, 200 oo nin miyaana u dhigmin? Ilaah baa inku dhaariye, Ilaah baa inku dhaariya, maana 200 oo nin aana u dhigmin. Nin nin kale u hiilinaya oo dhahaya ina adeertaa, ina adeerkay weeye, waa walaalkay. Hadda gabar baa meesha fadhida, fiiriya, gabar baa meesha fadhida, waa walaalkay dhahaya, lasoo fariisanaya. Hadda anagu halkaas 2026 baanu maraynaa. Haddaba anaa inku filan, anaa keli ah, walaalna TikTok iima joogo. Hooyaday aabbahay hal gabaray dhashay, yacni anaga laba saddex gabdhood baan ahan iyo hal wiil. Hal gabar baa joogta, darays bayna Puntland u qaadatay, wayna u dhaaratay calankaa blue, calankaas Puntland oo saddexda kalara, ma fahantay? Walaashayna waxay wax lamida kuma soo saqajaanto, raggaana lagu xisaabiya. Ilaa hooyaday baa gala aanan aysan fadhinin, aysan wax ka goynin baa ku yidhi. Garta fir iyo farac baa u leenahay, baana lagu kala dhaqaaqinin halka. Haddaba anaa jooga, wiil ilama dhalanin oo kaleeto oo mataqaanaa maanta garabkayga taagan oo social media igula jira, keligay baa ahay iyo kulligiin soo wada safta, saf soo wada gala, mid mid baa idin xasuuqaya. Maalin walba mid baa ka dhaansanaya inta halkaas soo fariisto. Yes, maalin walba mid. Nobody adduunka dhan hadduu iga soo horjeedo, keligay aa taaganahay. Anuu adduunka waxaa u jeclahay markii lay mucaaradayo, la caynayo oo keligay aa ahay. Kowdhe, maantana dadkaasaa idin tusinaya inaa nafta ii keenteen oo raggiina dhan aa idaba taagantihiin. Haddana keligay iyo kulligiin baa ahay ee kulligiin dhan saf soo wada gale. Kulligiin intaa ka tira la egtiin, saf saa intaa usoo wada gashaan, ani isku kay soo wada qaawiya. Mid mid baa inkaga dhaansanaya intaa idin wada istaajiyo, mid mid baa intaa saa ay kugu istaajiya inkaga dhaansanaya si toosa. Taada kaleetana halkaa waxaa mataqaanaa toole kala raaligelinayaa beereerkaa ka dhasha Majeerteen badane. Aanu haddaan iska celinin oo adinka wax aanan idin dhihinin oo adinka aanan idin caayinin, ilma adeerayaal, dee anuu waxba ma ihi. Sababtoo ah aniga maalin walba markii rag i caynayaan, yes, adinka in kusoo jeesanaya, waxaan ka sheegaya, ma fahantay? Taasi wayna weeye. Mar kasta waxaa idin cayn, ana qabiilada kale ma cay, Ma jirta. Waxa u caayo waxay tahay wanaga kaa fogaadaan waxaan dhaadhaamada ah ka dhalatay oo 24 hours ayaga markasta u hiilinaysa. Hiil hadday noqotona number one ah u tahay, hadday hoo noqoto number one ah u tahay, oo meel kastaba intaa kurka ayaga u taaganayso kugu soo horeeya dad iska celiba iga tahay. Anuu dhankaa inka jira, qof baa inka jira, public figurekiiniba ahay, caankiiniba ahay, nacaladii idin dhashay hooyadii iyo Majarteenba wase. Orday dhiig isku yeela oo kala garta qofka public figurekiina iyo qofkiina caanka iyo qofkiina kala garta, oo dadka dadkooda bartaasi ku wataane bahdilnimadan iyo labalabo, ma fahanteen? Waxa caytamaya anaa iskaga filan, laakiin intiina kaleeto iimaanku ha idin qabta, dhilaa idin dhashay, iimaanku ha idin qabta. Halkaa mara dad waxaa tin aana xishoonaynin oo bila war aniga dee ani rag waa iska celin karaa, ma calaanaaya isku kayso qaawanaya, ma dhiman dhiman baa tihiin. Lugta bakbaqaale kaa u hiilinaysidna maalin maanta waa isku soo dhacaysa, wuu kaa dhaansanaya. Ayno saawadkayga uhubaa wuu kaa soo dhaansan doonaa oo qacbuu kaa soo yeersiin doonaa. Anigana gacantayda waa kuu dhimantahay, aa ku saari lahaa, waana kuugu imaanaya Muqdisho.